Dawadeel, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. December 13 waa 2021, waa maalinimada wadashana qiimaha Isniina. Wararka ugu dambeeya dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ugu dambeynna, muran ka taagnaa in gabdhaha muslimiinta ee xijaaban ay ka shaqey karaan goobaha ay ka mid tahay maxkamadaha dalka Belgium ayaa ugu dambeyntii soo afgo'ay, kolkii ay maxkamadda dalalka reer Yurub ay la jirsatay, islamarkaana ay aqbashay dacwad ay gabadh muslimada ay xareysatay, taasoo ay ku dalbanaysay in xuquuqdeeda lagu ciyaaray kolkii loo diiday inay ka shaqeyso maxkamad ku taala dalka Belgium, sababtoo ah inay weji inay xidhan tahay niqaab, inay xidhan tahay khamaar. Sidaas ayaa waxaa ugu dambeyntii lagu go'aamiyey in dowladda Belgium laga dalbanayo inay arrintaas ka noqoto. Waxaana haatan dowladda Belgium amar ku bixisay in wax laga bedelo qodobka 759aad ee xeerka ciqaabta loo yaqaano ee dalkaasi, kaasoo isagu reebayay gebi ahaanba in qof madaxa wax u saaran yihiin uu soo galo maxkamadda. Sanadkii 2018-kii ayay gabadh muslimadihii waxay hordhigtay dacwad maxkamadda reer Yurub. Dalalka reer Yurub ayaa waxay dhibaato aada u weyn oo cunsuriyada ku hayaan xijaabka iyo sida qaabka ay u labsanayaan gabdhaha muslimiinta, halka ay dunida kalena ololayaal ay ka wadaan xuquuqul insaan iyo xorriyata qowl waxay ugu yeedheen, iyadoo oo inta badan ay beegsadaan gabdhaha muslimiinta. Dalka Faransiiska dalal uu kamid yahay iyo dalka Switzerland ayaa dhammaantood waxay mamnuuceen in dadka sida muslimiinta u labisanaya haweenka ah ay ka shaqeeyaan goobaha publica iyo meelaha qaarkood, iyadoo meelaha qaarna laga mamnuucayba in gabdhaha muslimiinta ahi ay madax wax soo saartaan. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay u muuqdaan kuwo lagu cadaadinayo ayaa layidhi xorriyata qowlka, laakiinse iyagu uma muuqato inta badan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Haatan Ethiopia, Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa ku noqday jiidda dagaalka, waxaana la sheegay inuu mar kale majaraha u hayay dagaal aada u culus oo shalay galab aada u dhacay iyo saaka subaxdii hore. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka soconayo afarta garjaho ee deegaanada iyo wadooyinka waaweyn ee gala gobolka waqooyiga ku yaala dalkaasi ee TPLF awoodda ku leedahay ee loo yaqaano Tigray. Sida ay wararku sheegayaan, afarta garjahoba waxaa ka soconaya dagaalo aada u culculus. Magaalooyinka Poran, Fokiso, Orcho iyo Sobli ayaa la sheegay in ay yihiin deegaanadii ugu dambeeyay laisku farasaaray. Goortii sii horeysana waxaa la sheegay in wadada weyn ee isku xidha magaalada caasimada u ah Tigreega, Maqale iyo Waldiya, ay ciidanku kala jareen, gaar ahaan ciidanka dowladda oo isku dhereeriyey, kuwaas ugu dambeyntiina ka buriyey si xoogan uga saaray ayaa la maleeshiyaadka TPLF. Wararku waxay sheegayaan in ay jiraan ciidamo maleeshiyaada oo TPLF ka tirsan oo go'doonsan, kuwaasoo hadeerto caloosha ku jira ciidamada oo dowladdu ay uga horeeyaan dhinaca waqooyi, halka dhinaca bari ayagu ay soo jiraan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in ay gebi ahaanba go'doonsan yihiin. Afhayeenka kooxda Getachew Reda ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in ay dagaalamayaan ilaa iyo rasaasta u dambaysa, balse waxa uu sheegay in dagaalku haatan uu galay wejiyo kala duwan. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararku sheegayaan in dowladdu ay xayirtay dhammaanba in laga qaado wax muuqaala sawiro qaabka dagaalka u soconayo, waxaana la qabaa tuhumo waaweyn oo ku aadan habka dagaalka u soconayo dowladdan ay daqiiqada u guuleysanaysa inay ka dhigan tahay in diyaarado drones ay kor duulayaan, kuwaasoo awoodii wiiqay ayaa layidhi kooxda, si weyn u burburiyey dhammaan agabkii ciidan ay wateen. Diyaaradaha droneska ee dalalka Shiinaha, Iiraan iyo dalka Turkiga ayaa la aaminsan inay weeraaminayaan inta badan furinta dagaalka, kuwaasoo baabi'inaya cid kasta oo dhaqaaqda oo sidata waxa u eg markaasi calaamadaha TPLF. Waxayna wararku sheegayaan in haatan ciidamada dowladdu ay ka tashanayaan inay gudaha u galaan deegaano hor leh oo ka tirsan TPLF kuweeda iyo Tigreega. Waxaana wararku ay mar walba ay yihiin kuwa aad iyo aad u xadidan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu xadiday wararka gorsii horeysay, markaana uu mamnuucay in xogaha militariga iyo ciidanka aan la bixin, cid ka hadli kartaana aysan jirin marka laga reebo dadka mas-uuliyiinta iyo kuwa warfaafinta u qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Halka nagala socotaan wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Ninkii lagu khalday dadkii dilay Jamaal Khashoggi ee lagu xidhay dalka France ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka sheekeeyey habkii loola dhaqmay. Khalid Al Cutaybi ayaa waxa uu ka sheekeeyey in lagu khalday nin ka mid ahaa kuwii duulaanka ku qaaday magaalada Istanbul sanadkii 2018-kii ee loogu talagalay inay soo qabtaan Jamaal Khashoggi ka hor intaysan ku gogoon halkaasi. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa la xaqiijiyey inuusan ahayn dadkii groupka kamidka ama kooxdaasi. Garoonka magaalada Paris ku yaala Charles de Gaulle ayaa lagu qabtay maalintii saalisada ahayd hore, waxaana uu sheegay in lagu xidhay meel uraysa oo ku tilmaamay in dhiig uu gidaarkeeda ku yaalyaalo, lamana garanayo cidda markaasi dhiigga ku daadisay goobta lagu xidhay, balse wuxuu sheegay inay ahayd meel aada u fool. Isagoo la hadlayay wargeyska la yirahdo Okaz ee kasoo baxa dalka Sacuudi Arabia ayuu Cutaybi wuxuu sheegay in uu yaabay kolkii loo sheegay in uu xidhan yahay dilkii Jamaal Khashoggi, markii dambena uu Loo keenay sawir aan isaga ahayn, lana weydiiyey inuu yahay. Haweeney Carabi ku hadlasa ayaa ii timid oo qareen iska dhigaysa, waxayna ii sheegtay, ayuu yidhi, in laga haysto dilkii Jamaal Khashoggi, balse waxaan u sheegay inaanan aqoonin ninkaasi, sidoo kalena sawirkaas aan aniga ahayn. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in lagu xidhiidhiyey markii dambe safaaradda Sacuudiga Paris, taasoo si degdega u caawisay una sheegtay in lagu khaldamay markii dambe. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken waxa uu soo cagdhigtay magaalada Jakarta ee xarunta dalka Indonesia. Halkaas wuxuu ka bilaabayaa kulan heer sare ah oo ku marayo dalalka Koonfur Bari Asia ee dalka Shiinaha uu doonaya cadaadiska lagu sii adkeeyo, isagoo sidoo kalena soo bandhigi doono qorshayaasha madaxweyne Biden iyo maamulkiisa ay ku doonayaan inay hagaajiyaan waxaa loogu yeeray cilaaqaad dhinaca dhaqan dhaqaalaha oo ay la yeelanayaan dalalkaasi iyo ka hortagga dalka Shiinaha oo ay dalalkaasi dalka isku cunuduuban yihiin berihii ugu dambeeyey. Waxa uu sidoo kale tegi doonaa dalalka Malaysia iyo Thailand, isaga oo sidoo kale ka hadli doona qorshaha loo yaqaano isku cunuduubnida iyo weliba qiriya qirta arrinta ku taagan ee dalkaasi, gaar ahaan Shiinuhu uu sheeganaya badda South China Sea. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken oo kasoo ambabaxay magaalada Liverpool ee dalkaasi ee waqooyiga dalkaasi Britain ku taala, uu kaga qayb galay shirkii soo idlaaday G7, ayaa waxa uu doonaya inuu raadiyo cilaaqaad wanaagsan iyo adkeynta heshiisyo iyo mucaahidooyin waaweyn oo uu la galo dalalka ku yaala bariga Koonfurta Asia. Waxaana arrintan imaanaysaa iyadoo dalalka waaweyn ee Shiinaha iyo Mareykanku berihii ugu dambeeyay oo dhan qir iyo qir ay isku yihiin. Dhanka kalena, shirkii kusoo gabagaboobay Liverpool ayaa ugu dambeyntii warmutiyeedka laga soo saaray waxaa digniin horle loogu diray dalka Russia oo laga shareeyay, waxaana loo sheegay in Ruushku uu diyaar garoobo wax loogu yeedhay cunaqabatayn caalamiya iyo go'doomintii ugu ballaaneed haddii uu sii wado qorshaha uu doonayo inuu ku galo gudaha dalka Ukraine. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain, haweeneyda Liz Truss, oo warfidyaenada la hadashay markii shirku soo idlaaday, ayaa sheegtay in Britain iyo dalalka kaleba isla go'aamiyeen in la qaado tallaabo lagu baabi'inayo dhammaanba dhaqaalaha dalkaasi laguna go'doominayo Ruushka haddii uu go'aansado in uu saasi suubiyo oo ay weerar ku qaadaan dalka Ukraine. Hase yeeshee, dowladda dalka Russia ayaa weli sutida u haysa beeninta warkaasi, waxaana ku tilmaameen in dagaalada halkaasi ka soconaya yihiin dagaalo dad gaara ay wadaan oo ah dad doonaya xuquuqdooda oo ay ula jeedo jabhadda ka dagaalamaysa Donbass, sidaa daraaddeedna aysan ku lug lahayn ciidamada dowladda dalka Russia. Dhanka kalena, dowladda Georgia ayaa ku tilmaantay wax laga xumaado hadalka kasoo yeedhay dowladda Russia ee ku aadan in ay dalalka Georgia iyo dalka la yidhaha Ukraine labaduba ay ka laabtaan damacooda ah inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. War qoraal uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Georgia wuxuu ku tilmaamay in ay ahayd go'aan iyaga ka yimid oo dalkooda ay u madax bannaan yihiin ururkay ku biirayaan, sidaa daraaddeedna ay tahay arrin aada u qaab daran in dowladda dalka Russia ay shuruud uga dhigto dalalkaasi ay qoriga dhafoorka kaga hayso inay tooga doonto haddii ay diidaan in ay ka noqdaan go'aanka ku aadan inay dalbadeen xubin ka noqoshada gaashaanbuurta NATO. Inkastoo labada dal weli aan gaashaanbuurta NATO loo ogolaanin ama ay lagu darin, haddana dhowaanaya gaashaanbuurta NATO ay sheegtay in cidda kaliya ee go'aan ka gaari karta ay tahay xubnaha gaashaanbuurta NATO iyo weliba dalalka laftooda inay iyagu ka gamagaabsadaan, balse aan la yeeli doonin shuruudda dalka Russia. Russia ayaa doonaya in dalalkii Midowga Sofiyeet ka tirsanaa jiray ee bariga ku teedsan ama dhinaca galbeed marka dhinaca Ruushka la joogo ka xiga aan haba yaraatee lagu darin dalalka gaashaanbuurta NATO, si aysan u gelin harka iyo weliba dalladda loogu ilaalida badan yahay dunida, si aysan uga faa'iideysan qodobka shanaad ee ilaalinta dhinaca difaaca dalalka xubinta ka ah gaashaanbuurta NATO. Israa'iil ra'iisul wasaaraheediina waxa uu saacadaha soo socda ka degi doonaa dalka isku taga Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi uu kula kulmi doono dhigiisa dalkaasi ninka xukuma Maxamed bin Zaayid ayaa kusoo dhaweey doona. Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa waxa uu shir kula yeelan doonaa xafiiskiisa ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo noqon doona safarkiisa ugu horreeyay uu ku tago halkaas tan iyo intii dalkaasi loo doortay taladiisa Naftali Bennett, oo ah nin markaasi mayal adag oo ah Yuhuudda ay mayal adagto ay madax martay. Waxaana uu ka faa'iideysan doonaa cilaaqaadka hagaagay ee dhinacyada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijiyiinta iyo Israa'iil. Baarlamaanka iyo ururka ugu weyn ee dalkaasi mucaaradka ah ee Tunisiana waxay diideen baabi'inta iyo kala dirista dastuurkii 2014-kii loo suubiyey dalkaasi, waxayna ururka Naxda ku tilmaameen in go'aanka uu weli sii wato madaxweyne Qays Saciid ay tahay gaagoontiirka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale ka hortagga ururkooda islaamiga ah ee lagu baabiinayo. War qoraal ay soo saareen ayay sheegeen inay si xun u diidan yihiin gebi ahaanba isku dayga la doonaya in lagaga takhaluso dastuurkii la qoray 2014-kii ee isagu ahaa kii ugu ballaadhnaa abid ee dalkaasi loo sameeyo tan iyo intii laga saaray xukunkii madaxweynihii kaliga taliska ahaa ee muddada dheer xukumayay ee loola jiray Saydi Caabidiin bin Cali. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen in madaxweyne Qays Saciid uu wado Arrin uusan cidna kala tashan oo keligii keliya uu go'aansaday, taasoo ah inuu dastuur cusub dalkaasi u sameeyo. Dhowaan ayuu ra-iisul wasaaraha weena dalkaasi u suubiyey iyadoo aan waxbaba laga weydiin ururka Naxda oo isagu ah kan ugu ballaaran ee baarlamaanka dalkaasi aqlabiyadiisa haysta. Kolkaana waxaa kaloo jiray in gebi ahaanba la kala diray baarlamaankii, laba calina aysan isweydiin. Dalalka reer galbeedka ayaa si dadban u taageeray qorshaha loo bixiyey afgembiga maldahan. Dalka Yamanna, dagaaladii halkaas ka soconayay u dhexeeyey huwanta Sacuudi Carabiya hogaaminayso ama huwanta Carbeed iyo kooxda Xuutiyiinta ayaa sii adkaaday, walow ay dadka iyo duqeyda dalkaas kasoo jeeda ay dalbanayaan weli in xabadda la joojiyo. 35 weerar oo howlgal oo dhinaca cirka u badan ayaa la sheegay inuu ka dhacay gobolka Marib saacadihii ugu dambeeyey, sida ay sheegaysa warbaahinta dalka Sacuudi Arabia, iyagoo sheegay inay burburiyeen in ku dhow 21 gaari oo dhinaca nooca militariga ah, islamarkaana ay dileen ku dhowaad 200 oo maleeshiyaadka Xuutiyiinta. War qoraal ay soo saareen militariga oo ay mariyeen wakaalada wararka Sacuudi Press Agency ayaa ku sheegeen in weeraradan ay ahaayeen kuwogii ugu ballaadhnaa ee la qaado. Dowladda Sacuudiga ayaa kordhisay weerarada dhinaca cirka ah iyo kuwa kale huwanteeda, ayagoo sheegay inay doonayaan inay naaqusiyaan awoodda kooxda Xuutiyiinta, iyagoo taageerada xad kale ka hela dalka Iran, kuwaasoo in badan ay sheegeen in ay wax ka tareen in la yareeyo weeraradii ay kasoo qaadayeen dhinaca iyo dalka Yemen.